Akhlaaq aniga waxaan u aqaanaa gabar inaysan social mediaha muuqaal ay leedahay aysan soo dhigin sideeda bannaan.
Meesha iigu soo celi, iigu soo celi one more time.
Gabar inaysan TikTok furan oo aysan fiidiyoyadeeda soo gelin social mediaha, ma fahanti?
Totally.
Totally ba. Gabadha wanaagsan ee akhlaaqdeedu dhammaystiran tahay ma isticmaasho TikTok. Hadday isticmaashane un way daawataa, koray ka fiirsataa, ma garat? Isma soo dhigto. Gabadha wanaagsan akhlaaqdeeduna ay kaamil u tahay meel walba ma aado, sida micnaha aroosyada maalayacniga ah oo maalin walba la aadayo kale ama xafladaha leyd guri la imaanayo kale, ma fahanta? Waxyaabahaasoo dhan ma samayso, ma garat? Midda kale
Waase kula tahay niyow?
Aniga jir weyn
Aragtida iyo gudub.
Jir weyn baa ah. Marka anaa iska hadlayo, ragga qaar meela qabaan filis Ayuub bay ku kooban tahay. Qof walba fikir uu leeyahay, mugta saaxiibey.
Haa, may adi fikirkaaga ka hadashay.
That's your opinion. Horta qof kasta opinion inuu hadlo meeshaan de waa iska moogtahay free speech moogtahay.
Midda saddexaad waxaa waaye gabar nin aanan ayada qabin inaysan banaanka u raacin, ma garata? Isan u raacinba. Waxaan la yidhaha casho ama date, ana waxaan u arkaa qalad.
Oo hadda aday cunaqabateyn baad soo rogtay, waxwaani baa islahayd, laakiin maxay tahay?
Waa kugu raacsanahay.
Maqaaxiyaha albaabada kugu dhifatay.
Hadda ma ogtahay?
Marwo.
Gabadha
Haa, qaali.
Sanayso ninka ay shukaansanayso waa inuu yimaadaa gurigooda, ma garata?
Way, taas waa ku raacaynaa oo gabar inay nin
Gurigooda waa inuu yimaadaa, weliba fadhiga waa inuu fadhiistaa, ma garata? Waa ninka micnaha shukaansiga u socda guriga gabadha waa inuu yimaadaa, fadhiga waa inuu fadhiistaa, qolka maaha.
Laakiin Ayuubow, dadka isku mid ma ahan oo yacni Soomaalida kala dhaqan waa, ma fahamta? Anaga haddaan reer Xamar nahay, taas waa sameynaa oo ragga banaanka uma raacno, guryaheena noogu imaada. Laakiin dad waxaa jira agtooda ay ceeb ka tahay, ma fahamtay, oo haddana Soomaalina le eh oo guryahooda in gabdhahooda loo yacni la keensado diidaayo, ma fahamtay?
Maya, gabadha markii gurigeeda aad ugu tagto waa sharafta gabadhaas, faamilkeedana waa sharafta, ayadana waa sharafta. Laakiin gabadha marka aad banaanka ula baxdo, ayadana ma sharfin, faamilkeedana ma aadan sharfin, ma garatay? Gabar Sheekh Xasan Sheekh waa ninkaan la socdayaa, soo dhowow. Gabadha marka tusaale ahaan annaga waa naqaanaa, fiiri Xasanow, gabadha markii aad casho isku raacdaan oo aad cashada soo cuntaan oo aad maqaayadda kasoo baxdaan oo ay gaariga soo gasho oo aad gurigeeda hor keento, haddaysan waxba dhicin xataa shumis iyo ugu yaraan Xasan waa markay ugu yartaa cashada dhanaas iska qabaa kahor. Aniga nin weyne ah, ra'yigii ma dhiibi karo miya? Marwo, ma ka hadli karo?
May, waa dhiiban kartaa, laakiin hade waxaa warkaa war baa daba yaal, waxaa la yidhi mataqaanaa.
Niman gacmo dhaadheer baa jira, maya, niman gacmo dhaadheer baa jira.
May, waa ogahay, waa ogahay, baby, let me hug you. Way iska dhacdaa sometimes. Horta waa hadalkaa ka hadlaysid, horta waa affected wey, waa run, laakiin mid baa meesha ku jirta. Gabadha horta inay guri ka bixin baa tiri.
Sax.
Sida akhlaaqdeeda ku jirto, maxaa ka dhehaysaa gabdhaha 5 days, 7 days shaqeeyo oo double shiftiga shaqeynayo? Yacni akhlaaqda kama baxsana taa laftigeeda. Maxaa ugu dari weysa gabdhaha inay gurigooda joogaan, loo soo shopping gareeyo?
Marwo, waa kuu sheegay. Aniga waxaan ku yiri gabadha shaqo way u bixi kartaa iyo waxbarasho. Shaqay aadaysaa, waa la gartay.
Shaqada dad soo ma joogaan ajnabi ah Soo
Waxbarashay aadaysaa, waa la gartay. Laakiin nin bay casho u raacaysaa, gaajadaheeda maxay tahay gabadhaas aan idin darro ka ahayn? Guriga cuntada
Marka adigu waxaa ka soo haye.
Waxa maqaayadaas
Adiga weligaa marka casho ma aadamiya? Ani waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama aad neceb tahay weligaa adigu Dating ma aaday?
Noloshaydii intaan adduunyada ku noolaa, aniga iyo Kaarlo.
Hadda raqiib iyo catiib baa garbahaaga saaran.
Ma jirto.
Watch out.
Aniga wala maqlaaya.
Ayuub naag maqaayad ma geen.
Horta taas waa wax la aamin.
Ma lagu geeyo marka ma lagu geeyo inaadan geyna dhib ma lehe.
Aniga naag ma daayaan, waa ila cararaane.
Ayuubo.
Taas naftiga.
Ani
Idaaya anoo dhahay, idaaya xaskaafi igu wareejiya, waa kalifaan.
Ya horta ayuu isku mid aan nahay. Aniga horta waxaa aaminsanahay haddii mar gabar dhahdo kaalay casho aan aadna maaragta, anigana raashin guriga u baahanahay, waxaa waaye qalbi jabaa ma ka qaadayaa. Marka ma garanayo gabdhahan haddii aad dhahdo aniga casho ma aadayo oo adiga keligaa tag oo soo cashay, aniga cashadii hala ii kari, guriga lagu kari, aan dhahdin, waxay kuleedahay xijaa wataa, ma fahamtay? So marka
Wallaahi saaxib teema, aniga miis iyo hilib iyo moos waxaasan jeclaa. Cunnada maqaayadaha laga cuno, xataa marka laga soo tago midda akhlaaqda aan ku saleeyey, marka laga soo tago, aniga shakhsiyan maba jecliba cunnada gaalada, ma fahanta? Maba igu baxdaba.
Horta Ayubo, cashadan kaa dabageynaya anigu, horta dadka qurbaha jooga usually, adigana qurbaa joogtaa inta badan.
Shabalaada.
Soomaali haddaynu nahayna waan soo barakacnay oo kulligeenba dee waad iska garan kartaa, jadda fagax, all of them, meel kasta way kala fogfog yihiin Soomaalida.
Absolutely.
Inta badan cashooyinka waxay qurbaha ugu badan yihiin, anigu positive ba always ahay, ma jecla inaan waxyaaba bad imagination sameeyo. Waxaa la siin jiray waxa la yirahdo mashaax baa rabtaa, ma bun baa rabtaa, ma wax unbaa loo adeegi jiray. Laakiin bay'adda aan ku noolnahay ama society-gan aan ku dhex jirno, duruuftu waxayna saamaxaynin qof kasta tiisa haysta responsibility, qof soo martay qof qaadi kara way ku yar tahay. Aniga shaqsiyan once a while waa laga yaabaa in dad guuto inay ii imaato ama aan wax u sameeyo, laakiin been ma kuu sheegaya, almost the last 15 years ugu yaraan nacam marti inay ii timaado ma jeclayn, ma garatay? Because maba awoodaba dee. Hadda xilligan guriga dhex jooga markaan daalo ama boring dareemo, waxaan jeclay inaan dee social mediahaas hadda aad tiri akhlaaqda ka mid ma ahan inaan just for fun usoo galo oon sidan hadda dee dadkan walaaladay aan conversation la sameeyo, la sheekaysto, ma garatay? Marka cash
Conversationka Conversationka waa baab kale, ma fahantay? Conversation waa okay, laakiin waxaan ka hadlaa horta hadda gabadhan nala saaran oo farisa, macnaha way asturantahoo fideoyo way soo duubtaa, ayadoo qaawan isma soo duubto, ma fahantay? Laakiin gabdho waxaa jira social mediaha soo geliya, weliba TikToka soo geliya.
Ma kuwaas gabdha maahe, waa goresaxata maa la odhan jiray? Maxaa la odhan jirta?
Maya.
Goresaxata la dhahay.
May, waaba fiiri, haddaad magacooda wax ka sheegto waxaaba laga yaabaaba dagaalkii lagu qaado inuu 4 bilood kugu socdo haddaad dhahdo.
Maya dee, Jaamac, we don't point at someone, moogtaha? Waxaynu ka hadla society-geena weeyaan.
Maya, Tusaale ahaan, fiiri adduunka maaragta, qofka muslimka ah, qofka kale ee muslimka ah ee qaldan waajib baa ka saaran inuu xaqa u sheego mugta diiniyan. Laakiin gabdho waxaa jira soo geliya muuqaalo laga fiican yahay, ma garatay? Kuwaas marka kuwaas baa ani ka hadlaya horta, ma garatay?
Laakiin iska dhamayso warkaaga.
Ya. Ah, kuwaas baan ka hadlaya, ma garatay?
Cashadii baan kuu soo gabagabeynayaa.
Sug xabiibti, hal Hal mid aan rabaa inaan ka dhaho gabdhaha isqaawinayo.
Laandheere.
Ayuubow, gabdhaha oo maaragtay badanaa isqaawiyo horta waa kuwa maaragtay ugu fiyuuska badan haddii runta laga hadlayo. Soomaalidana mar walba waxay jecel yihiin waxyaabaha xunxun oo dadka maaragtay kusii dhiirageliyaan. So annagiibaa maxaa lahay raalli uga eh gabdhahaas inay isqaawiyaan oo wado usii furaayo, soo lisma dhihi karo oo sacabada usii tumaayo, because gabar walba maanta issoo qaawisa ama video soo geliso, haddii la dhihi lahaa waxaa sameynaysid ma fiicna ama like loo saari lahayn, gabadhaas kuma dhiiran lahayn horta inay soo qaawiso. Laakiin gabdhaha isqaawinayo annaga aa mas'uuliyaddaas iska leh. Saas laisma dhihi karo.
Horta fiiri, way kala tahay. Naag qurux badan oo qaar dambe leh oo qaarka hore u yar oo qalanjo ah hadday isqaawiso waa baab kale, laakiin Xasan Kaafiyow, naag aan meel laga fiiriya lahayn oo isqaawinaysa aan arkay. Waxa waa sii kala qurux badan yihiin, moogta.
Maya, iyagoo isqaawinaantan ma aragta horta qofka biniaadamka ee muslimka ah usually dadka isqaawiyo waa dadka kalsoonida ku yar tahay. Qofka advertise bay isku samaynayaan, laakiin bad way baa isu advertise garayn. Horta qofka markuu yacni beec wax dukaamada la furo qaar baan la xayeysiin, laakiin beecsharadooda ay socotaa, soo ma ogid?
Absolutely.
Dukaamana maanta dhan shay baati ah iyo cambuur materialkiisu shafoon yahay baa sanka lagaa marmarin. Everywhere buu ku jira, waa say 60 58 balaayaa maqlaysaa. Anigu gabdhaha waxaan ku saleeyay beecsharo socon weydo, advertise ayadu isku samaynaysaan u aqaanaa. Sababta ay tahay quruxdu waa akhlaaqda, kama soo harto. Akhlaaqda qofka lehna waa qof kalsooni leh oo iimaan leh. Gabadhu marka hadday aaminsanaan lahayd qaawintan iyo waxaan aad viewskan la raadinayo iyo waxa inay.